Magaalada Muqdishona waxaa kusoo gabagaboobay kulan lagaga hadlayay sidii dastuurka dalka Soomaaliya loogu cadayn lahaa koontada ay ku yeelan doonaan haweenka Soomaaliyeed doorashada la filayo ee sanada 2016. Hibo Maxamed Nuur ayaa warbixin amuurta ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankani ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen tirada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, laguna qori lahaa dastuurka 30%. Waxaana kasoo qayb galay xubno kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, qaar kamid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniin iyo ururada kala gedisan ee bulshada. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, wuxuuna sheegay in haweenka ay dadaalaan islamarkaana loo baahan yahay in garab la siiyo.
Taageeradayadu waxay ahayd inaanu taageerno had iyo goor hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatada badan qabta ayaanu diyaaruna oo intaasoo fanaan isugu timi. Ma ay dhicin maanta ka hor. Waxaa laga hadlayey maxaa taageero noo haysaan haddaad tihiin fanaaniintii, taageeratii ugu badan baanu ku haynaa baanu.
Brofeor Maxamed Cumar Dalxa oo asna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in haweenka ay yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaana ujeedka kulankani loo qabto uu yahay wadatashi iyo aragti aruurin ah in haweenka Soomaaliyeed lagu qoro.
Muhiimadeeda in la siiyo, maadaama qaraarka hadda na hor yaalla uu yahay ee dowladda Soomaaliyeed ay qaateen in lala tashto bulshada qeybaheeda kala duwan, si markaa hiigsiga sanadka 16-ka qaabka la doonaya in lagu gaaro doorasho, islamarkaasna ciddii matali lahayd dalkan sidii qaabka ugu habboon ee loo maaragtay saari lahaa ama loo soo saari lahaa iyadana layska rabo waxaasoo dhan. Markaa insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii ay iskaashadaan dowladda, shacbiga iyo hal abuurada Soomaaliyeed, waxaan filayaa wax badan oo aan siyaasad lagu xallin karin, oo aanan qori maaragtay lagu xallin karin, aanan maaragtay lagu xallin karin, dhaqaale lagu xallin karin, in ay maanta xalkooda ay keeni karaan.
Ugu dambeyntii, Injineer Nadiifo Maxamed Cismaan oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadasha ayaa iyadana waxa ay sheegtay in qaar ka mid ah haweenka baarlamaanka ay qaraar ay ku doonayaan in dastuurka lagu qoro haweenka 30% ay u gudbiyeen baarlamaanka Soomaaliya.
In haweenka si wax ku ool eh looga qaybgeliyo dhammaan maamulada dowladda ka jira, guddiyada madaxa bannaan iyo intii oo wasaaradaha, wakaaladaha, ciidamada. Hase ahaatee ay taas dhab ay noqonin oo aad ay marginalize u noqdeen haweenkii Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaan aan soo gudbisanay qaraar siyaasadeed aan baarlamaanka federaalka u gudbinay in aan ka codsanayno in nalagu taageero qaraarkaas, loona gudbiyo guddiga dastuurka si ay ugu daraan farqad lixaad. Horeyba way ku qorneed qodobka saddexaad farqadiis shanaad, aan ku darno farqad lixaad oo dhehayso ugu yaraan haweenka waa in 30% loo qoondeeyaa dhammaan saddexda qeybood oo dowladda ka kooban tahay iyo dhammaan guddiyada qaranka ee madax bannaan, kuwa lasoo doortay iyo kuwa la magacaababa.
Hibo Maxamed Nuur, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.